Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Waxaa inoo soo dameeyey saxaabigii Muqiira ibnu Alxaarith, oo kunyadiisu ahayd Abu Sufyaan ibnu Alxaarith. Abu Sufyaan wuxuu ahaa nebiga in adeerkii, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Siiradiis marka qeybtii hore aan soo qaadanay, waxayna ahayd siiro la weriyo siirada ugu foosha xun oo ugu dhibta badan oo ugu maaragta dhiban. Wuxuu ahaa nebiga nin la ayni ah ama xilli dhalashada iyo deegaanka iyo saaxiibtinimada iyo macrifada iyo isu dhowaanta aad bay ugu fiicnaayeen nebinimada ka hor. Markii nebinimada ay bilaabatay ee nebiga Ilaahay subxaana wa tacala risaalada uu ku soo dejiyeyna, wuxuu noqday bani aadamka ifka ku nool ninka ugu xun oo ugu fog oo ugu dhib badan oo ugu cayb badan oo ugu afxun nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Cadaawad lama debiro Quraysh guud ahaan ilaa ninka koowaad buu ka ahaa. Makri iyo xumaan iyo shirqool lama dhigo ilaa ninka xun koowaad buu ka ahaa. Duulaan iyo dhib iyo dhibaato ay muslimiinta la aadaan iyo aflagaadho ninka koowaad buu ka ahaa. Dhibaatada hadduu soo maray kadib, waxay ku gaadhay xawaale muddo 20 sano ku dhow oo nebinimadu jidhay. Intaas hadduu ku soo cayshay arrintaa kadib, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fatxu Maka xilligeedii ayuu marka islaamay. Qaabkuu islaamay qaab aada u dhib badan buu ahaa, waa tii laynoo sheegay, waa tii mashaakil kala kulmay. Nacayb bani aadan qof loo qaado qofka ugu dhibta badan buu ahaa. Aflagaadho saxaabada guud ahaan loo geystana ninka ugu aflagaadhay badan buu ahaa. Isla markaana wuxuu ahaa nin aftahana oo gabyaa ah. Marka wuxuu ku baabi'iyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ina adeerkiis ahaa iyo saxaabada iyo muslimiinta oo dhan shicir buu ku baabi'iyey, oo wax badan oo shicir kula hadlay wey. Markaa kadib waxay inoo joogtay isaga oo nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii Abwa la yidhaahdo ku qaabilay. Nebigu waa ka jeedsay, Abubakar buu u tegey, Cumar buu u tegey, adeerkii Abadaalib buu u tegey, waxaad tidhaahdaa Cabbaas. Marka waxaasoo marxalada hadduu soo maray kadib, wuxuu yidhi marka warka isagaa ku jiraya: kuntu waxaan ahaa laa ashuku, mid aan shaki ka qabin, wa ana muqbilun cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama ana rasuula allahi sayafraxu biislaami, anigoo nebiga hortiisa imaada oo wejigiisa iriddiisa istaaga oo soo islaamaya, inaan nebigu calayhi salaatu iga jeedsanayna i qaabilayo ayaan baan malaynaya, oo yacni nebigu caleyh inuu saan iga jee, wa ana asxaabahu sayafraxuuna lifarxay, nebigu goortu igu farxo inay iyaguna igu farxaayaan baan malaynaya. Qaabkaasuu iyo qaabkii ugu tegey, qaabku faraska isaga dhigay, qaabku wiilkiisii u qaatay, qaabku u qaabilay, qaabku nebiga ugu tegey, waxa waataynu soo marray weeye. Lakina ha yeeshee lakina almuslimiina xiina ra'ow icraada rasuulillaahi cana tawajahuu lii, tajahamuu lii wa acraduu canii jamiican. Markay arkeen saxaabadu nebigu iga jeedsaday oo dhabankii meeshaan ka qaabilay dhinaca kale iga jeedsaday, oo nebigu calayhi salaatu, qofku bani aadamka damiir buu leeyahay, waxyaala aan la ilaawi karin oo yani haddii saxaabadu yani iyaguna nebiga yani hadday arkeen iyaguna wejiga iyo xumayeen, saasay murtidu ku dhammaanaysaa wey. Markaa kadib laqad laqayanii, waxaa ila kulmay Abubakar, Abubakar baan ila kulmay. Dabcan isagaa doontay. Fa acrada canii ashadda alicraadi, hadduu nebiga ka soo quustay Abubakar buu u yimi. Waa ashaaraadka kutusaaya nebiga calayhi isalaatu wasalaam Abubakar inuu ku xigay. Wax badan saxaabada waxaa ku arkaysaa nebiga Abubakar, nebiga haddana mar labaadka Abubakar, saasoo kale wey. Abubakar waa iga jeedsaday. Wa nadartu ilaa Cumar ibni Khadaab baan eegay nadratan astaliinu bihaa qalbahu, daymo aan qalbigiisa ku kasbanaayo. Qofku markuu isu kaa miskiininaayo oo isu kaa dullaynaayo oo ujeedda uu kaa leeyahay, asluub iyo sibu kuula hadla. Marka Cumarna wuxuu yidhi isaguna waa kana. Fawajadtuhu ashadda icraadan min saaxibihi, mase Abubakar baaba nabadiyo caana ahaa, waaba ka daran yahay, waa ka fog yahay wey. Bal inahu aqraa bi axad alansaari, faqaala liya alansaariyu, iska badaa inuu iqaabilehe oo maaragtay aan waxaan rajaynaya ka helehe, nin ansaari ah.
Oo gabyaa ah ayuu ii diray. Wuxuu yidhi ninkaas maaragtay gabaygaagi maasha ninkaa wax ka qabo maanta. Yaa caduwallaahi, wuxuu yidhi markaa kadib, yaa caduwallaahi, cadowgii Ilaahayow, kelmaddaas ii adeegsaday. Waa Cumar, nin adag buu ahaa sidiisana, radia Allahu tacaala canhu. Anta aladii kunta tu'dii rasuula Allahi wa tu'dii asxaabahu, sowma tihid ninkii nebiga dhibi jiray oo shicirka iyo gabayga aflagaadhada ku samayn jiray? Waqad balagta min cadaawati fii cadaawati nabiyi mashaariqa alardi wa maqaaribahaa, waxaad gaadhay cadaawadda nebiga marka la cabiro shayga la cabiraayo mashriq iyo maqrib, labadaa meelood waad gaadhay. Yacni meeshii ugu dambaysay cadaawad bani aadan ka timaada meeshay gaadho ayaad nebiga la gaadhay. Hadda waana in adeer la soco, masaladan diinta ahi dadka way kala saadhaa, way kala faslidaa wey. Wamaa zaala alansaariyu yastadiilu, ninkii ansaariga ahaa markaa kadib kama suulin, yastadiilu calaya wayarfacu sawtahu. Yastadiilu calaya wuxuu u jeedaa yatadaawalu calaya bisabi washatmi, inuu iska kay dheeraynayo oo dhulka i dhigtay oo dhulka igu jiiday oo shicir ila helay oo shicir igu baktiistay oo igu raaxaysanayo oo si fiican oo rifaayo, kama suulin buu yidhi ansaarigii. Wayarfacu sawta, weliba sawtkiisa kor u qaadayo. Waalmuslimuuna yaqtaximuunanii bicuyuunihim, dadka muslimiinta ana waxay igu jarjarayaan oo igu eegayaan nadratan wa shidda, daymo aad mooddo indhaha qofka in lagu jarjaraayo. Dad waxaa jira kuu eega indha cadaawadeed bay saxaabaduna igu eegeen buu yidhi. Goortu ninkaasu ii gebiyaayey. Wayusaruuna mima ulaaqii, isla markaana waxay aada ugu farxaayeen waxaan la kulmaayo iyo sida xaalkaygu yahay iyo murugada iyo mushkiladda iyo sida saxaabadii ii goysay, si nabiga iiga jeensaday, saxaabadii waxaan kala kulmay waxa igu dhacaaya bay dadkuna ku raaxaysanayeen. Sidaasa la igu soo shamuumo, la igu soo shiray buu yidhi. Cinda dalika, halkaa markii arrintu joogtay, absartu waxaan eegay cammi Alcabaas faludtu bihi, adeerkay Cabbaas oo halkaa taagan baan ku cararay buu yidhi. Intaan meesha ka cararay baan adeer ku cararay. Faludtu bihi, waan magan galay. Ludtu bihi, waan magan galay. Laja'tu ilayh waqultu waxaan idhi: yaa cam, adeerow, waa kelimad xoogaa beerlaxawsiya, adeerkayow, qad kuntu waxaan ahaa arjuu, waxaan raje ka qabay, an yafraxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam biislaamii liqaraabatii minhum, haddaan soo islaamay in nebigu igu farxaayo qaraabadii daraaddeed, sidaasaan malaynayay. Hadde waa nin jaahiliye ka yimiyo wax badanoo fiqhiya ma hayo. Wa sharafii fii qowmii, waxaan kaloo malaynayay nebigu inuu igu qaato oo igu soo dhoweeyo sharaftii qoonkayga aan ku lahaa. Dabcan sharaf buu ku lahaa qoonkiisa oo dagaalyahan buu ahaa. Dagaal dhow oo hadda dhici doonana guul buu ka gaari doonaa, waana sababta keeni doonta nebigu inuu qaabilo oo la hadlo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqad kaana minhu, waxaana ahaaday, maa taclamu, waxa aad og tahay baana igu dhacay oo nebiga iga soo gaaray, oo sida aad xaalku yahay waa dareemaysaa. Fakallimhu fiya liyardaa canii, nebiga igala hadal oo nebiga adeer baaru tahay, anna adeer baarii tahay, waa kuu simannahay, marka rasuulka Ilaahay igala hadal wey suu raalli iga noqdo. Shafeecadaasu wuxuu ka dalbay adeerkiis Cabbaas waaye. Faqaala wuxuu yidhi: cam, adeerkayow, adeerkayow, laa wallaahi. Faqaala wuxuu yidhi cammi, adeerkay wuxuu iyidhi buu yidhi, adeerkay jawaabtiisi weeye, ma og tahay? Yaa cammi, adeerkay wuxuu yidhi: laa wallaahi baan kuugu shafeecayn buu yidhi, wallaana kuugu shafeecayn. Laa ukallimuhu kalimatan abadan bacda aladii ra'aytuhu min icraadihi, nebiga wejigiisa icraadkii iyo jeedsashadii uu kaa jeedsaday oo aan ku arkay darteed wallaana kuugu shafeecaynin buu yidhi. Waa ka quustay halkaasna wey. Ilaa in nasakhat fursa, wuxuuse ishaaray kelmaddan fursad inaa heshid oo fursad qiimale muslimiinta u qabatid oo naftaada lagu arko maahaane, nebiga inaan la hadlo mustaxiil wey. Waaye fa innii ujillu rasuulallaahi wa ahaabahu. Cabbaas wuxuu ku daray nebiga waan qadarinaya oo waan qiimaynaya. Qiimaynta iyo qadarinta qofkana waxaa ka mid ah inaan waxyaalaha qaarkood loola tegin qofka oo lagala sariigto oo lagala xishoodo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi marka, yaa cammi, adeerow, ilaa man takilunii idan, yaad ii wakiilanaysaa marka, xaggee aadaa weeye, xaggee aadaa? Adigu waa adeerkay, kanna waa ina adeerkay, waa rasuulka Ilaahay, saasay iiga jajaban tahay, xaggaan u dhaqaaqaa wey. Faqaala wuxuu yidhi: laysa laka cindii kayru maa samicta. Qofka warka layskuma badiyo, haddaad rabtid inaad ka xidhatid Warkaad iga maqashay waraan ahayn iga heli maysid buu yidhi. Halkaasuu ku xiray Cabaas, warkiisi waa iska xiray. Fatamallakanii, waxaa isugu kayimi buu yidhi markaan markii joogtay alhamu, hami intuu tira ka ahaa waa isugu kayimi. Hay warakibanii alxusnu, dushana waxaa iga fuulay xusni. Waa laba maado oo haddana kala ah, hami iyo xusni, labadaasa dusha iga fuulay buu yidhi, igu dhacay buu markii Cabaas aan sidaa kala kulmay. Walam albas, mana negaan, an ra'aytu ibnu cammi Caliy bni Abi Daalib. Isla markaas waxaan arkay buu yidhi Caliy bni Abi Daalib, waa ina adeer oo nebiga saddexda waa saddex ilma adeera. Fakallamtuhu, waan la hadlay, fii amri, amarkayga. Faqaala, wuxuu yidhi lii aniga mila maqaalati camina Alcabaas, adeerkay Cabaas hadalku i yidhi hadal u dhigma buu isaguna i yidhi Caliy bni Abi Daalib. Waa soo xirmay, ma ujeedaa? Cinda dalika, halkaa markii arrintu joogtay, rajactu, waxaan ku noqday ilaa cammi Alcabaas waqultu, ma joogi karaayo, ma ogta qofka murugo iyo xusni iyo dhibaata haysata, adeerkay Cabaas baan dib ugu noqday buui. Waqultu, waxaan idhi: yaa cammi, adeerkayow, idaa kunta laa tastadiicu an tacdifa calaya qalba rasuuli fakufa canii dalika arajul aladii yashtimunii wayuqri annaasa bishatmii. Haddaadan wax kale ii qaban karayn, nimakan ii gabyaaya oo gabaygaasu wuxuu ka daran yahay seefta, ma og tahay? Seefaha waa seeftu hal maray kugu dhacdaa oo kaa dhex dustaa, ama u dhimo ama ka kac, laakiin gabaygu intaa nooshay kaama haro. Gabayadii hadda noocaas ahaa, kuwii carabiga ahaayoo hore oo adabka lagu dhigo iyo kuwii Soomaaliga hadda aynu hayno, qofkii hadduu ka hortaagan yahay sidii baa ula dhacaysa, ugu jarjaraysaa wey, sidii oo kale wey. Marka wuxuu yidhi: haddaadan wax kale ii qaban karayn, nimakan ansaariga ah iga dhici ninka buu yidhi, waa idilay ninkii oo ii gabyaaye, intaa ii qaba buu yidhi. Sifhu lii, oo waxaad yeeshay qaabka iiga dhicinaysid buu weli ishaaraya, ii sifay oo ii sheeg. Isaga laftiisa gabyaaya, ma ogtay? Xaaris waatuu dee wuxuu nabiga ku aflagaadhan jiray oo lagula colloobay waxay ahayd gabaygii. Fawasaftuhu lahu, wuxuu yidhi waan u sifeeyey ninkii ansaariga ahaa baan u tegay, waan u sheegay oo faqaala, wuxuu yidhi: dalika Nucaymaanu ibnu Xaaris. Faqaala dalika, wuxuu yidhi: sifhu lii, ii sifay oo ii sheeg. Fawasaftuhu lahu, waanu sifeeyey, Cabaas baa leh. Faqaala, wuxuu yidhi: dalika Nucaymaanu ibnu Xaaris annajaariyi. Faarsala Nucaymaan ibnu Xaaris annajaariy. Faqaala, wuxuu yidhi: dalika Nucaymaan ibnu Xaaris annajaariy, waa ninkii gabyaaga ahaa. Faarsala ilayh, cid buu faarsala ilayh, cid buu u diray. Waqaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Nucaymaan, Nucaymaanow. Dabcan ergadan waa ergeyntii Cabaas, Cabaas baa ergeynayaho. Hadduu ku yidhi: yaa cam, idaa kunta laa tastadiicu an tacdifa calaya qalba rasuuli, haddaad nebiga qalbigiisa ii soo jeedin karayn oo nebiga jeclaysiin karayn oo aad ka cudur daaratay, mid kalaan kuu dirayay, fakufa canii, waxaa iga reebtaa dalika rajuli, ninkan alladii yashtimuni, icaayaya, walyuuri, isla markaana yurqi, yani yarqabu wayaxud, yani saas igu gabyaayaho dadka igu kicinaya oo bishatmi, caydayda ku kicinaya dadka. Faqaala, wuxuu yidhi Cabaas: sifhu lii, ninka aad sheegaysid oo ansaariga ah oo kuu gebiyey ii sheeg, ii sifay. Fawasaftuhu lahu, ninkii baan u sheegay, waa ninka nooca iyo nooca iyo nooca wey. Faqaala, wuxuu yidhi: dalika, waa gartay ninkaasoo Nucaymaan ibnu Xaaris annajaariyi baa la yidhaahdaa, Bani Najaar weeye, waa nin ansaariya, waana nin gabyaaya. Ninka gabyaaga dadkao dhan wuu wada yaqaan, ma og tahay? Qof uu ka qarsoonaan kala maray waayo dadku afgaroocnimadu u badan yahay bani aadamku, laakiin gabaygu kunkii mise boqolaalkii nin baa laga helaa. Ninka marka dadkao dhan waa wada garanaya. Cabaas isla markii waa gartay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Nucaymaan, arrintaa wuu aqbalay Cabaas, soo ma jeedid? Nucaymaanow, ina Abaa Sufyaan ibnu cami rasuulillaahi, Abaa Sufyaan ibnu Xaaris ninka la yidhaahdo, magaciisana Muqiira la yidhaahdo, ibnu Xaaris waa nebiga ina adeerkiis, wa ibnu akhii, haddana wa ibnu akhii, ha ibnu cami rasuulillaahi wa ibnu akhii, aniga Cabaasana walaalkay Xaaris baa dhalay oo adeer baan u ahay. Wain yakun rasuulullaahi saakhidan calayhi alyowma, haddii nebigu maanta u caraysan yahay, fasayardaa canhu yowman fakufa canhu, maalin maalmaha ka mida raalli buu ka noqon doonaaye, iska daa buu gabaygiisa, ha ku dhiiran. Tala wanaagsan weeye oo naseexo ah, ka daa gabayga buy. Wamaa zaala bihi xataa radiya bian yakufa canii, Isla markaa Cabaas Nucaymaan hadalkii wuu ku celceliyey ilaa Nucaymaan uu marka raalli ku noqday oo gabaygii iga joojiyey buu gabaygii araxda i jebinayay. Wa qaala wuxuu yidhi wamaa saala bihi dheh, kama suulin xataa radiya bian yakufa canii. Wa qaala wuxuu yidhi laa acridu lahu bacda saaca, saacaddaa hadalka ay sheegtay wixii ka dambeeya gabay dambe u akhriyi maayo, bes wax dambe ku darsan maayo yidhi. Intaa hadduu yidhi kadib, walamaa nazala rasuululahi sala allahu alay slm biljuxfa, markii nebigu uu soo degay Juxfa meesha la yidhaahdo. Juxfa waa makaanun cala dariiqi bayna almadiinati walmaka, yubcadu can Maka arbaca maraaxil, afar marxaladood buu u jiraa taqriiban magaalada Maka iyo Madiine dhexdooda, halkaas Maka u dhow yahay. Halkaa markii nebigu maraayey, jalastu waxaan fadhiistay calaa baabi manzilihi, nebiga gurigiisii albaabka laga galo, qaymadda nebiga u dhisnayd albaabkii laga galaayey ayaan fadhiistay buu yidhi. Wa macii waxaa ila socda ibnii Jacfar qaa'iman, wiil aan dhalay oo Jacfar la yidhaahdo ayaa ila socda buu yidhi. Falamaa ra'aanii, markuu nebigu arkay, wa huwa khaarijun min manzilihi, isagoo ka soo baxay mansilkiisii iyo meeshiisii, ashaaxa canii biwajhihi, nebigu wuxuu igu eegay wejigiisi dhag saasoo wejiga kaamaradiisa ii saaray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Falam ay as min istirdaa'ihi, kama quusan inuu raalli iga noqonaayo, kama quusano, qalbigayga way ku jidhaa. Wajacaltu waxaan yeelay kulamaa nazala, mar kasta oo uu dego, fii mansilin meel, ajlisu calaa baabihi, gurigiisa albaabkiisaan fadhiista. Meeshii laga guur ee Juxfa ahayd waxna kama dheefin hadduu meeshii fadhiistay. Haddana waa la tego, meel kalea la degay. Meeshii la degay gurigii khaymadda nabiga looga dhisay iridiisu misna fadhiistay, halkaasuu soo fadhiistay raje isagoo qaba. Wa uqiimu ibnii Jacfaran waaqifan biizaa'i, wiilkaygii Jacfar ahaana dhinacayga halkaasuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Isaguna waa balday. Waxa la doonaya waa islaamnimadii, dhibaatada uu u maraayo iyo xanuunka uu la kulmaayo iyo mushkiladda haysata u fiirso. Fa kaana wuxuu ahaaday idaa absaranii alrasuulu acrada canii, rasuulkii calayhi salaatu Juxfana waa tan hor fadhiistay guriga, tanna waa hor fadhiistay. Mar allaale markuu labada indhood nebigu isaaro wuu iga jeedsadaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Xanuunka maxaa keenay? Waa dhibaatada muslimiinta u geystay. Qofka muslimiinta dhiba, sida Yuhuudi hadda u gelayso muslimiinta u gumaarayso oo dhulkii magaalooyinka ah ay dooxooyinka uga dhigtay, qofka cadaawad in loo qaado wey. Dad baa hadda hanti u geynaya oo dhaqaalo siinaya oo wax muslimiinta lagu gumaarayo u geynaya, oo inta tareelle oo soo gashay Israa'iil oo Carab ka timi, xadith walaa xaraj, bisifa khaasa ka timi Imaaraat oo soo gashay oo Yuhuud lagu taageerayo oo muslimiinta lagu gumaadayo. Waxaa u fiirso marka, waxaasaa muslim qaadan karaa? Ma dadka noocaasa la jeclaan karaa? Marka wuxuu yidhi marka nebigu waa iga jeedsaday. Wabaqiitu calaa dalika zamaanan, waqti dheer baan hadba gurigu dego nebigu iridiisa fadhiisanaya. Falamaa ishtadda calaya alamru, arrinta markay igu daraatay, wadaaqa aad iigu xumaatay, qultu lisawjatii, xaaskaygii baan waxaan ku idhi, wallaahi baan ku dhaartay, layardiyanna canii rasuulullaahi ow la aakhudanna biyadaya ibni haada. Waxaan rasuulku raalliba uga noqonaya oo sida aan doonayo waa helaya, haddayan dhicinna wiilkaygaan gacanta qabsanayaa. Uma lanadhabanna haa'imayni calaa wajhayna fi lardi xataa namuuta juucan wacadasha. Haddaanan arrintaa helin, wiilkaan gacanta qabsanaya, meesha hortayda ku beegan baan u dhaqaaqaya ilaa aan gaajo iyo haraad u dhimanno, saasaan u soconaya, saxara iyo midha meelahaas u aadaya. Hadalka ayuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi xaaskiisii weeye. Falamaa balaqa dalika rasuululahi sal allahu alay Raqa calayh, markii hadalkaas nebiga soo gaaray, dabcan xaaskii iyoba gaarsiinaya, nebigu waa u jilcay, sidii hore waa ka dabciyey. Halkaa waxaa arkaysaa cunaqabataynta waxa la yidhaahdo, qofka kibre iyo dowladda kibidhe iyo cunaqabatayn baa la saaraa, waa la gooyaa. Dad badan bay ku dhacday xilligii Madiina, dadkii maaragtay saddex saxaabi oo Suuratu Tooba ay ka warramayso, waa tii la saaray cunaqabataynta oo salaantii iyo hadalkii iyo daymadii iyo mucaamaladii iyo saaxiibtinimadi kulli laga goostay. Waagaa kadib baa Qur'aan ku soo degay, wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat, wata aayadahaasaa ka warramayay. Walamaa kharaja, markuu soo baxay, min qubatii, qubadiisa markii nebigu ka soo baxay, nadara ilaya, waa ifiiriyey. Qubaddii buu hor fadhiyaa, ma og tahay? Markii nebigu uu ka soo baxay qubaddii buu nebigu ifiiriyey. Hadduu ifiiriyey, nadaran nadran, wuxuu i eegay daymo Alyana min annadri alawali, daymadii hore ka jilicsan xoogaa oo ka roon ayaa nabigu isoo egay. Wa kuntu waxaana arjuu an yabtasima, waxaan rajo ka qabay nebigu inuu dhoolbiro oo xoogaa ii qoslo oo farxad i tuso baan malaynayo. Uma dakhala rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulku waa galay Maka, makuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fadakhaltu waan galay fii rikaabihi, guruubkiisii, rikaabkiisii. Wa kharaja, guruubkiisii baa nabiga dhex galay iyo ciidankiisii gaarka ahaa. Wa kharaja ila almasjidi, nebigu masaajidka ayuu u baxay. Waatuu maalin dhan dhammaystiraayay ilaa duhur laga soo gaaray, ilaa salaada subax xilligeeda. Fakharajtu waan baxay buu yidhi, ascaa bayna yadayhi, nabiga hortiisaan dhaqaaqay buu yidhi. Ma ogtahay, waa dadaalaya, nabiga hortiisa ayaan socday buu yidhi. Laa ufaariquhu calaa xaalin, waxaa nebigu uu soconayo oo hawsha safaynayo oo sanamada burburinayo oo maaragtay Qur-aanka jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan aayadaha uu akriyayo oo ku turqaayo oo ul ku mudaayo sanamadii, waxaa nabiga hortiisaan soconayaa buu yidhi. Walamaa kaana yowma Xunayn. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.